Bismi illaah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illah, ama bacd. Cashirkani waa cashirkii 169aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala, ee cashirkii xalay masaa'ilkiisii u dambeeyey haddaynu gebagabayno. Cashirkii xalay wuxuu ku dul wareegayay, cashir dheer buu ahaa, waynu bobsiinay. Gebagabadiisuna waxay ahayd salaatuleylkii nabigu uu tukanay calayhi salaatu wasalaam intay ahayd iyo qaabku u witrin jiray suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Ragcadihii nabigu u badnaa ee salaatuleyl ama witr uu ka tukan jiray 11 ragcadood ayay ahaayeen. Qaab kala duwanna nabigu kii u tukaday calayhi salaatu wasalaam, laba labo in laysku raaciyo, hal ragcadna lagu gunaanado watar laga dhigo, in afar afar laysku raacsho, afar iyo afar sideed, kadibna shan la israaciyana waynu soo maray. Sideed xidhiidha oo ragcadda sideedaad ay yeelanayso atixiyaad, ta sagaalaadna atixiyaad ay yeelanaysana waynu soo maray, iyagoo kala go'anna waynu maray. Marka salaaddaas qaabkaas inuu nabigu u tukan jiray baynu soo maray. Waxaa kaloon soo marray in ragcadda keligeed ay salaad tahay oo aysan dhib lahayn, oo meesha ra'yiga xanafiyada iyo qolyihii taageersanaabaa ku gacangalay oo xujadu ay ka heelisay, oo ragcad keligeed salaad ma ahay qabaan ayagu. Ragcad keligeed salaad ma aha, laakiin ragcad keligeed waa salaad, witirna way noqonaysaa. Nabiguna waa samayn jiray, adiladuna waa ku asaxday. Ragcataynka fajarka markuu nabigu tukado inuu dhinaca dhulka dhigi jiray oo yaraha nasan jiray, sunno tahayna waynu soo maray. Dumarka iyo dadka ahalka in la faro witriga oo ay la yimaadaanna waynu soo marray. Xagga xilliga, nabiga horaanta habeenka, dhexdhexaadkiisa, dhammaadka intuba waa witrin jiray. Waagii u dambaysay ee tiisu soo dhowaatayna nabigu wuxuu u badnaa in niska dambe oo xilliga innagu aanu hiraabanno uu nabigu witrka uu tukado. Baabu jaamici salaati alleyl waman naama canhu aw marida ayuu hadda u baab yahay. Baabu jaamici salaati alleyl, salaadda habeenka ururiyaheedii, yacnii howlka baahsan oo faahfaahsan oo fidsan baa la soo sharxay. Hadda wuxuu rabaa imaamku inuu ururiyo oo uu keena xadiid salaatuleyl hawsheeda waxba aan ka tegin. Baabu jaamici salaati lleyl, salaaddii habeenka ururiyaheedii ama daabidkeedii. Waman naama canhu, salaatuleylka ruuxii ka seexda, aw marida, ama ka xanuunsaday, xisbigiisii ka xanuunsada, muxuu samaynaya? Xadaanaa Moxamed Muhana Alcanazi, xadaanaa Muxamed ibn Abi Cadiy can Saciid bn Abi Caruubata can Qataada ibn Dicaamata Asaduusi can Zuraarata bni Awfa ana Sacda bni Hishaam bni Caamirin Alkhasraji araada, wuxuu doonay, an yaqzuwa, inuu duulo, fii sabiil lah, jidka Ilaahay ku duulo. Sacad ibnu Hishaam, aabbihii Hishaamna waa saxaabi, aabbihii awowgii Caamirna waa saxaabi asagu, laakiin waa taabici aad u qiimo badan oo sanadka 90aad taqriiban meelaha geeriyooday fii dowlati Bani Umaya. Araada Sacad, wuxuu doonaa, an yaqzuwa fii sabiili illah, jidka Ilahay inuu ku duulo oo uu mujaahid ahaado oo uusan fadhiisanin. Marka wuxuuna ka duulayey Maku ka yimid, qolyana waxay dhaheen maya, Ciraaq buu ka yimid. Madiinuu markaa soo maray. Faqadima almadiinata, madiinuu soo galay. Fa araada, wuxuu doonay, an yabiica, inuu iibiyo gado, caqaaran lahu, dhul uu ku lahaa, guryo, caqaaran, guryo iyo daar, lahu lisacad, biha bilmadiina uu ku lahaa, dhul uu Madiina ku lahaa buu damcay inuu iibsado, wixii adduunyada dunida ka yaal oo dhanba uu xaraasho, kadibna jihaadka uu ku bixiyo, waxna uu sadaqaysto, wax adduunya uusan yeelanin, intuu nool yahayna uu ku taagnaado waddo jihaad. Sababkuna waxay ahayd, isaga ka sheekeeyey, aabbihii Hishaam ibnu Caamir ayaa nin aad u khayr badan oo saxaabi uu ahaa. Wiilkiisu markuu soo hana qaadayba wuxuu arkay wiilkii dowladda dhex boodahaya, Sacadoo dowladdii iyo siyaasadda iyo howlihii reer Banu Umaya inuu un dhex boodo oo uu askari noqdo ama uu noqdo uun waardiye ama nin staff ah ama nin mas-uula amiir isu qaansheynhayo uun siyaasad dhex boodayu arkay. Aabbahay baa isoo qabtay buuri, markaasuu ijeebeeyey, guriga dhexdiisu igu xidhay buuri. Wuxuu yidhi qoolla wiila dul istaagay buuri.
Budh buu la soo istaagay, caqaar weyn buu la soo fadhiistay. Wuxuu ihi, Ilaahay baan ku dhaartay baadan guriga ka baxaynin ilaa aad kitaabka Ilaahay xifdido, xataa tastadhira kitaab Allah. Laabudda min alistidhaar, kor waa inaad ka shubto, markaa un baad iga tegi kartaa. Waa nin weyn wuxuu garaacayo odaygu, waali haddee ilmihiisu kama weynaado. Adoo 60 jiroo boosh ah yo aabbaha usha kuula bixi oo hooyadaa ku dili. Marka waa inaad hogatood markaad tidhaahdo waa abeed aad tidhahdo wey. Abeed ma taqaanaa? Waaya, ninkii axmaaro gumaysatay baa yaqaan, dhib ma laha. Duqi markuu burhka soo fujistay, gurigana igu xidhay, macallina wuu ii keenay buuri. Wuxuu ninkaas qur-aanka ka dhegayso, bar, markuu sidii faatixada oga baxo kulligii ii soo sheeg. Qur-aankii baan bila yar ku soo afkoobay, nin faham badan buu ahaa. Markaan qur-aan ka dhammeeyey, ninkii mu'adibkaa iyo macallinkaanoo qur-aanka tafsiirkiisa iyo hawlihiisku u kay burgooyey, adduunya o dhan baa nacay buuri. Dowladdii buu nacay, adduunyadii buu nacay, xaamil likitaabillaahi buu noqday. Hanuun baa galay. Markaasuu markuu hawsha bilaabayo, isagoo hawsha ku taagan yaa aabbihiis Hishaamna geeriyooday, radia Allahu tacala canhu ardaah. Markaas wuxuu go'aan qaatay ciidan walboo duulayo gaala ku duulaya inuu raaco, adduunyana uu faraha ka qaado. Wixii guri aabbihii oga tegay ama hanti lahaa o dhan buu rabaa inuu xaraashto. Marka saasuu Madiina u yimid, qorshahaasuu Madiina u yimid. Fa araada an yabiica caqaaran lahu biha fayajcalahu, inuu yeeluu damcay oo ku bixiyo fi silaaxi, hubka lagu dagaalamaya dagaalka, iyo walkuraaci, fardaha. Fardaha marka lagu dagaalamaya dee tiknikada marka ah iyo taangiga iyo saanadii milatari buu u diyaarsaday, wixii hantiya oo dhan uu geliyo. Wayujaahid aruuma, gaaladii reer nasaarana uu ku halgamo, xataa yamuuta, ilaa uu geeriyoodo. Falama qadima almadiinata, Madiina markuu soo galay, laqiya unaasan, qolyuu la kulmay oo min ahli lmadiinati, reer Madiina ka mid ah. Fanahowhu can dalika, arrinkaasay ka reebeen. Waxay yidhaahdeen, wadaadow, adduunyada inaad dhaqato iyo inaad jihaad isma diidahayaane, saxaabaduna waa jihaadi jireen, nabiguna waa halgami jiray, nasiibkiisa adduunyana ma halmaami jirin, waa ku sidee tabatulkan aad waddo jooji. Haweenna guursan mahaye buuhi, soom joogtaa, salaatuleyl iyo jihaad, wax adduunya aniga dambeyn mama jirtaba, waxayga dabkaan saaranaya. Halkaas waxay soo istaageen Sacad. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay buuhi, aradtu an atabattala. Tabatulkuna waad garanaysaa, waa in laga go'o dumar iyo adduunya oo dhanba laga go'o, oo haddii la doono mararka qaarkoodna la isdhufaanaba. Ayib, naha can tabatuli, xadiidka waad ku garanaysa. Markaasi fanahow can dalik, waxay u diidayaan waa tabatulkii. Wa akhbaruuhu, waxayna u sheegeen saxaabada iyo taabiciinta, anna rahtan sittatan, koox lix ah, araaduu inay dooneen daalika, arrinkaa inay tabatulaan oo ay zaahidaan oo ay duurgaloobaan fii xayaati nabiy llahi sal lay slam, Nabi Maxamed noloshintuu noolaa. Fanaahum nabiyullahi, nabiga Ilaahay baa ka reebo u diiday arrinkaas. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi qolyihii lixdahaa ee ansaareed, alaysa lakum fiya uswatun ama iswatun, miyaan dayasha aniga idinku sugnaynoo inaad igu dayataan miyaanan mudnayn, idinkuna aydan ahayn xertaydii iyo asxaabtaydii, anna hoggaankiinnii diimeed miyaanan ahayn? Alaysa lakum, miyuusan idin ahaanin, fiya ay fi itibaaci waqtidaa'i uswatun dayasho, fiya fii acmaalii wa ikhlaasii wa taacatii. Falama xadauuhu, markay u sheegeen bidaalika arrinkaas, raajaca imra'atahu, xaaskiisa buu soo ceshaday. Islaantii wuu soo furayba, islaantii Maka ama Basre u joogtay wuu soo furay, guryihiina wuu xaraashahayaa. Muxuu u diyaar garoobay? Inuu ku duurgaloobo jihaadkaas. Ayib, raajaca imra'ata, islaanta uu furay soo dalaaqay, wuu soo ceshaday. Wa kaana qad طallaqaa, mid furay buuna horaan. Wa ashhada, waa marageliyey, calaa rajcatiha, rijcatana waa la yidhaha, dhib ma laha, bikasri ra'yi aw fatxiha. Wa ashhada, waa marageliyey, calaa rajcatiha, wahiya sunnatu. Haweeney haddii la furi waa in markhaati lagu furo, haddii la soo ceshanna waa in marag lagu soo ceshado. Sunnada sidaa, wixii kale waa mukhaalafa lisunna. Faata bna Cabaas buu u tegey. Marka wuxuu u diyaargaroobay inuu ogaado bal marka cilmigii ku saabsanaa qadiyadda uu doonayo, inuu suufiyoobo oo uu khalweeyo oo duurgal u noqdo. Shareecadu waxay ka qabto horta waa loo sheego, waa loo diiday. Hadda marka wuxuu rabaa siduu u cibaadaysan lahaa isagoo halgamay inuu barto, reerkiisana dhaqanaya. Faata bna Cabaas buu u tegey, fasa'ala, wuxuu weydiiyey, can witri rasuulilah, rasuulka Ilaahi qaabkuu salaatuleilka u tukan jiray. Faqaala bnu Cabaas wuxuu idhi, alaa adulluka, miyaanan ku tusayna, calaa aclami ahli alard, dunida iyo deganka waxa ku nool axadka u aqoon badnaa, aadamaha dunida ku nool axadka ugu aqoon badnaa maan ku tus, ugu aqoon badnaa biwatri rasuulilah sal ly slam, witrkii Nebi Maxamed axadka ugu aqoon badnaa maan ku tusa wey.
Haddee nin cilmi doon oo la yidhi mas'aladan ruuxa ugu yaqaana maan kuu tilmaamo, muxuu leeyahay? War khayr Allah kus, intaan baan u socday, igu tilmaam wey, igu haaj, igu farfiiq. Qaala wuxuu yidhi Sacad: man? Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: Caaisha, waa Caaisho hooyadeen wey. Faatiha, u tag buuri, fas'alhaa, soo weydii su'aashaas, uma atinii, igu soo noqo aniga oo ii imow, fa akhbirnii, ii sheeg, biraddiha, jawaabteeda, calayka ay kugu jawaabto. Ibn Cabbaas wuxuu yidhi: ma ku tilmaa? Haa, sheekha aan kuu tilmaamay u tag, su'aasha weydii, jawaabta ku siiyena isoo mari, aan ka faa'iidayste, ilaa anagu bilaash bilaash kuma tilmaamaynin, meesha cilmi baa la isku haystaa. Fantalaqtu, waan aaday, ilayha, ilaa Caaishan aaday buu yidhi Sacad. Faataytu calaa Xakiim bni Aflax ayaan sii maray, fastalxaqtuhu, iraac baan ku idhi, ilayha, ilaa Caaisha iraac. Fastalxaqtuhu, inakan iraac iu helyeel. Markaad nin mas-uula ama ruux weyn ama nin caalim u tagayso, aqoon horena isku lahayn, waxaad u baahan tahay axad ay is yaqaanaan oo markaas bal wejiga aad ku sii qabsato. Fastalxaqtu ilayha, faqaala wuxuu yidhi: maa ana. Xakiim baabay ka khaldan tahay marka, Xakiim baa hooyadan ku kacsanba, hooyadan buu marka ku kacsan yahay. Maa ana, hawl bay isku yar diideen marka xoogow uu ka yar duday. Maa ana, anugu mihi, biqaaribiha, mid u dhowaanaya Caaisha ku raaci maayo buur. Maxaa jira? Liannii nahaytuha, hadda ka hor baan ka reebay, an taquula, inay ka hadasho oo fii haatayni shiicatayn, labadan kooxood, shay ay wax ka tidhaahdo. Fa abad, way diiday, fiihima, fi shiicatayni, ilaa mudiya, inay inku sii socotay ka hadasho mooye. Shiicatu Caliy wa shiicati asxaabi aljamal weeye, Zubayr iyo Talxa iyo qolihii Caaisha ay la socotay iyo waxaa weeye Cali. Ayib, hawshaan hooyay ka hadh, faraha ka qaad, ha gelin raggan, babkooda ka bax, yaan afka lagugu tiranin. Wuu la hadlay wadaadkan taabiciga. Shiicataynku waa shiicatu Caliyin, ansaaru Caliyin wa ansaaru asxaabi aljamal baa loo jeedaa. Faabad, waa diiday buuhi, fiihimaa, ay fii amrihima wa sha'nihima, ilaa mudiyan, inay un ka hadasho oy hawshaas u taagnaata mooyeen. Hooyadan marka maslaxay u arkaysa muslimiinta kala qabooji oo dhiigga kala baaji oo intan baadaa hooyo oo isu keen oo booskii nabiga u istaag oo islaax iyo sulxi ka shaqee bay ahayd mooyeen, dan kale kamaysan lahayn. Ayib, qaala wuxuu yidhi ninkii Sacad ahaa: fa aqsamtu caley, waan ku dhaartay, waxaan wallahi waad raacaysaa. Caashaanus ma naqaan, garan mayso, aabbaha iyo awoweyna garataa laga yaaba, laakiin anugu haddii hawl baan ka leeyahay, su'aaleed khaasaan weydiisan, iraac. Ibnu Cabbaasna waa asaga ii diray. Fa jaa'a, waa yimid oo waa iraacay, hawsha waa iga yeelay. Ile waxaa ka mid a min asunna wa ibraaru almuqsimi, ruuxa dhaartay ee kugu dhaarta, wuxuu kugu dhaarta hadduusan shar iyo macsiya ahayn in laga yeelo wey. Wallahi waa ila qadinaysaa ina keen hayaad leedahay, iska ag fadhiiso, kolaad uun laf ka rugto meesha ayadaa, xun baad ka faa'iidi, ruux laguma xumeeyo. Hadday macsiyo tahay un baa la isdhariijiyaa. Fanطalaqnaa, waanu aadnay, ilaa Caaishaan u dhaqaaqnay. Fasta'dannaa calayha, idan baan weydiisannay. Faadinat lanaa, way noo idintoo soo galay tiri. Fadakhalnaa calayha, waanu u gallay. Faqaala waxay tidhi: Xakiimun? Isagoo codkiisay garatay, Xakiim Ibnu Aflax way taqaanaa. Facarafatu, way garatay, ma Xakiim baa? Wayna garatay. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaalad waxay tidhi: man macak? Yaa kula socda? Ilaan shanqadha ruux xijaab baa u dhexay hooye iyo dadka, xijaab weyn baa udhexeeya, dah baa udhexeeya culus. Marka hadalkii dareemaysa, marka in ruuxu hal ruux yahay iyo inuu laba qof ay yihiin ruux waa dareemaysa. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Xakiim: Sacad bnu Hishaam wey, Sacad bnu Hishaam baa ila socda. Qaala waxay tidhi: man Hishaamun? Hishaam waa badan yahay, Hishaamkee? Hishaamkee waa ina Hishaamkee? Qaala bnu Caamirin, Hishaam ibnu Caamir wiilkiisi weeye. Fataraxamat calayhi, ay calaa Hishaam mise calaa Caamir? Calaa Caamir oo awowgii ah. Fataraxamat calayhi, Allah u naxariistay tidhi, Allah u naxariistay Caamir. Wa qaalat khayran, khayr bayna ka tidhi. Waynu gaadhi doonnaa. Nicma almar'u kaana Caamira bay tidhi hooyadeen. Caamir nin aad u qiimo badan buu ahaa, waa miman shahida Badran buu ahaa Caamir, Caamir bnu Umaya Alkhasraj Alansaari. Anas bnu Maalik bay ilmaadeer ahaayeen. Marka shuhadaau Badrin buu ahaa, miman shahida Badran buu ahaa. Wastashhada fii Uxud, Bader buu ka qayb galay, raggii ku shahiiday Uxudna waa ahaa Caamir. Raggii markii saddex saddex loo xabaalayna dadku way badnaayeen oo saxaabadana dhulka qodi waayeen iyo xabaashi oo kii nabigu yidhi laba laba iyo saddex saddex iyo afar afarba asxaabada iskula xabaala una kala hormariya say u kala quraan badnaayeen.
Saddex nin bay isku soo hagaageen Caamir ibnu Umaya oo Sacad awowgii ah. Ninna wuu ka qur'aan batay, ninna wuu ka qur'aan yaraaday. Ninkii ka qur'aan batay baa la hormariyey, Caamirna dhexdaa la geliyey, ninkii ka qur'aan yaraana gadaal baa la geeyey. Sidaasaa loo xabaalay aabbihii oo loo asturay. Awowgii hadda weeyaan, awowgii markaa si fiican u garatay. Qaala Qataada wuxuu yidhi, taabicigii warinaya xadiidka ah, wa kaana Caamir wuxuu ahaa usiiba mid shahiiday buu ahaa yowma Uxud, maalinka Uxud baa raggi la dilay buu ahaa. Faqultu waxaan ihi, yaa umma almu'miniin, hooyoy, ambi'iinii. Markan dambe yaa warka waxaa laga wareegahaya Sacad. Mar hadday garatay, Hishaamna garatay, Caamirna garatay, warkii buu la baxay u yimid. Ambi'iinii, iiga sheekay buu, wax iiga sheegay can khuluqi rasuulillah, Nabi Maxamed dhaqankiisii diineed ee ummadda uu la dhex joogay, Rabbiga abuurana uu ku caabudayey iiga sheekee. Qaala waxay tidhi, alasta taqra'u alqur'aan, qur'aanka miyaadan aqoonin? Qultu balaa, haa la magana waa aqaanaa bui qur'aanka, waaba ninkaa dee mujaahidkii zaahidka eh. Qaala waxay tidhi, fa ina khuluqa nabiy llahi sal lay slam kaana alqur'aana. Nabi Maxamed miyaad rabtaa? Haa, dhaqankiisu wuxuu ahaa kitaabka qur'aanka inuu ku dhaqmo, wuxuu amrayna uu fuliyo, wuxuu ka reebayna uu ka leexdo, ka fogaado, wuxuu ammaanayna uu ku hagaago. Nabi Maxamed qur'aan socduu xagga dhaqanka iyo usluubka iyo alla ku xidhnaanshaha. Qaala wuxuu yidhi, fahamamtu waxaan doonay an aquma, inaan istaago. Haddee war waxaa la siiyey dhammaystiran oon waxba ka maqnayn. Haddii la kitaabka qur'aanka ma taqaana? Haa. Ma doonay nabiga inaad ku dayato? Haa. Qur'aanka ku dhaqan baa layidhi. Idan maxaa u dhiman? Waa su'aal isku dhammaatay. Walaa as'ala axadan, aadamana aanan weydiinin, can shayin, wax masale diineed ah, xataa amuuta, ilaan ka geeriyoodo oo kitaabka qur'aanka aan ka adeegto. Kitaabka qur'aankana waa kii hee lagu soo xidhay weeye, silsilaha loogu soo xidhay, loogu soo dilay ee aabbihii ay ku kala baxeen, kitaabkii weeye, wuuna yaqaanaa. Uma badaa li, waxaa haddana ila qumanaatay buu idhi inaan su'aal kale hooye ka faa'iidaysto. Faqultu waxaan idhi, ambi'iinii can qiyaami rasuuli illahi sal lay slam, salaatuleylkii Nabi Maxamed iiga warran. Faqaala waxay tihi, alasta taqra'u alqur'aan, qur'aanka miyaadan aqoonin? Haa. Cafwan, alasta taqra'u, miyaadan akhriya yaa ayuha almuzammil, suurat almuzammil soo ma taqaanid, oo aayadaha u dambeeya lagaga sheekeeyey qiyaamka iyo axkaamtiisa iyo howlihiisa? Ayib, horaanna laysku amro, qumil leyla laissoo yidhi. Qultu balaa, haa waan aqaanaa. Qaala waxay tihi, faina allaha subxaanahu wa tacaala iftarada, Ilahay wuxuu waajib yeelay qiyaama alleyli, habeenka in la tukado, salaatuleyl loo istaago, fii awali hadihi suura, suuraddan awalkeeda, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan baa la yidhi. Faqaama nabiyullahi, nabiga Ilahi baa salaatuleyl u istaagay, wa asxaabu iyo asxaabtiisa, xawlan, sanad dhammaystiran. Hal sanay salaatuleyl tukanayeen iyadoo waajib ku tahay, waa sida hooyadan ay qabto. Jamaaca min ahlicilmi baana saa ku tagay. Wa amsaka Allahu, Ilaahay baa dib dhigay oo xajiyey khaatimatahaa, gunaanadkii iyo aayadihii u dambeeyey, ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adna baa dib loo dhigay. 12 shahran, awalka suuradda iyo dhammaadkeedu waxay kala dambeeyeen 12 bilood bay jir. Fi samaa'i, cirka, oo qur'aanku xagge ka yimaadaa? Cirku ka yimaadaa. Allihii subxaan qaadirka baa cirka ka keeno inaga sarreeya. Ashaacirna waxay dhaheen qur'aanku cirka kama yimaado. Maxaa jira? Qur'aanku waxay dhaheen waa carad, waa sifo, waa macna meel macaani. Waxa kor ka yimaada ama dega waa jismi iyo ajsaam iyo acyaan, roob iyo biyo iyo wax jurmilaa cir ka yimaada. Waxaan qur'aan aayado ama axaadiisa nazala iyo aragteen kulli waa mu'awal bay dheheen, laabudda min ta'wiilihi. Innaa naxnu nazalna dikra waxba kama jiro. Waxaa uun loo jeedaa waan keennay, cir baan ka keennay ma aha. Waxa soo degay waa inuu yahay wax jurmile, biyahan oo kale iyo dhagaxan iyo birtan oo kale. Laakiin hadal iyo kalaam see u degahaya mush macquul bay ku yidhahan. Ka jawaabaya hadhowna kitaabka qur'aanka ay ku dhunkanhayaanoo waa ilmaday kuu dugayaan beenbeenta ah, ilaa man raxima rabbuhu. Tayib, waa falsafadoodii. Qaraafi wuxuu yidhi run ma rabtaan fi sharxi alarbaciin fi usuul iddiin oo leeyahay Fakhrudiin Arraazi, sharax buu ku leeyahay uu aad ugu naqdiyey, marna oo ku taageero. Wuxuu leeyahay markaad tahay nin mutakalim oo kalaamka fahansan oo ashcari dhab ah, waxaan oo dhan inay dhalanteed waad ogaantaa buuri. Aayadaha o dhan inaad awisho waa ku qasban tahay. Aayadaha o dhan inaad awisho waa qasab, oo la leexiyo, la sinsaareeyo, oo qorsagaa lagu qabto, oo bacaadka la dhigo. Haddii kale iimaankaadu ma asaxaayo. Mar baan soo qaadi doonaa, idinku dul akhrin doonaa haddii aan jaanis hele insha Allahu tacaala.
Aan iskaga socdo. Xataa anzala Allahu, ilahu rabbi soo dejiyey fii aakhiri hadi suurati takhfiifa, fududayn baa Ilahay soo dejiyey. Qolyaha musaafira, qolyaha halgamaya, qolyaha xanuunsan. Suurat Muzamil waa taqaanaa dawsha ayada. Idan sanad bay kala dambeeyeen bilowga suuradda iyo dhammaadkeedu. Fasaara qiyaamu leyli, qiyaamu leylka waagi dambe wuxuu noqday tatawucan, sunuu noqday, bacda an kaana fariidatan, ay bacda fariidatin, isagoo waajib ahaaba waxaa loo bedelay sunno loo bedelay. Qaala wuxuu ihi Sacad: qultu waxaan yaa umma almu'miniin, anbi'iinii can witri rasuuliillaah. Idan hadda wuxuu ogaaday xukun baa loo sheegay. Hore maxaa loo sheegay? Bidaayat alxukm, annaasikh walmansuukh, farad, sunno iyo hawshii baa loo sheegay. Hadda wuxuu rabaa kayfiyada. Huna waa kayfiyada. Anbi'inii can witri rasuuli, rasuulka ilahi suu u tukan jiray wax iga sheeg. Faqaalad waxay tii: kunnaa waxaanu ahayn nuciddu lahu kuwa u diyaargareeya suubanaha siwaaka, rumaygiisii iyo wa tahuura, weysadiisii yaan meel u dhigi jiray. Fayabcahuhu Allahu maa shaa, Ilaahay xilliguu doonuu toosin jiray, an yabcahahu inuu toosiyo min alleyl, habeenka xaggiisa. Fayatasawaku, nabigu waa rumayan jiray, waa cadayan jiray, wayatawada, waa weyse qadan jiray, wayusallii, wuxuuna tukan jiray tisca rakcaatin, sagaal ragcadood, laa yajlisu, uusan fadhiisanaynin, fiiha fi tisci ila fi thaamina. Xalaynu soo marray xadiid lamida oo Caaisha hooyadan ay lahayd. Midda sideedaad unbuu markaasi fadhiisan jiray. Idan waa meeqa isku bixisa markaa? Sideed ragcadood isku bixisa, afar afarna waad soo marteen. Fayadkuru Allaha, Ilaahay buu xusi jiray, wayaxmadahu, waa mahdin jiray, wayadcuuhu, alluu baryi jiray. Uma yanhadu, haddana waa istaagi jiray, asagoon salaama naqsanin buu istaagi jiray. Walaa yusallimu, ma salaama naqsan jirin. Uma yaquumu, waa istaagahaya, fayusallii attaasicata, tii sagaalaad buu tukanaya oo markaa witirka ah. Uma yaqcudu, waa fadhiisan jiray, fayadkuru Allah, Ilaahay buu xusi jiray, wayaxmaduhu, wuu madin jiray, wayadcuuhu, Ilaahay buu markaasi baryi jiray. Uma yusallimu tasliiman yusmicuna, markaasuu salaamo naqsan jiray, salaamuna maqashiinaya oon hoos iyo xamxam ahay. Idan witirkii waa xidhay nabigu, sagaal ragcadood oy mid witir tahay buu isku qabtay oon kala go'nayn. Uma yusallii ragcatayni, ragcatayn buu tukan jiray, laba ragcadood, bacdamaa yusallimu, intuu salaamo naqsaday kadib buu laba ragcadood tukan jiray, wahwa qaacidun, asagoo fadhi, weliba fadhi buu ku tukan jiray. Fatilka waxaa weeye Sacadow, fatilka midaasi waxaa weeye 11 rakcatan, 11 ragcadood, yaa bunaya, wiilkaygiiow, yaa um almuminiin soo soomada waa wiilkeedii wey. Idan saasay hawshu ku socotay. Falamaa asanna nabiyullah, nabiga Ilaahay markuu waa yeelay, wa akhadahu laxmu, hilibna uu qabtay, yacni uu dabcay muruqiisii iyo xooggiisii, awtara bisabcin, toddobuu ku witrin jiray waagii dambe, toddobo, sidii sagaalka hadda aad soo marteen. Sagaalka somayna soo maray, sideed xidhiidha oo hal atixiyaad leh iyo mid sagaalaad oo ayadna atixiyaad leh. Haddana toddoba xidhiidhuu nabigu tukan jiray oo labada u dambaysa keliya ay leeyihiin atixiyaad. Wa sanaca fi rakcatayni, labada ragcatayn ee witir ka dambeeyena wuxuu ku samayn jiray mila saniicihi alawali, siduu ku samayn jiray sagaalkii oo asagoo fadhiyo laba ragcadoodna tukan jiray. Fa tilka taasi tiscun, sagaal wey yaa bunaya. Markaa toddobuu ku witriyaa, laba ragcadood oo witirka dabadii dhacda ku dar sagaal. Sagaal buu ku witriyaa, laba ragcadood witir ka dambaysa ku dar 11. Wa kaana nabiyu sal lay slam idaa sallaa salaata, nabigu hadduu salaad tukado, axabba wuxuu jeclaa an yudaawima calayha, inuu joogteeyo. Xalayna waxaynu soo marray camal walba nabigu wuxuu u jeclaa midka joogtada ee la rukunto. Camal yaroo qur'aan ah, mid yaroo sadaqa ah, mid yaroo soon ah, wax yarood joogtayn karta intaad nooshahay ayaa ka fiican wax intii la balluxiyo oo la sii daayo haddana laga istaago. Maalmo intaad fahmaysid inaad hawlo farraqdo haddana aad ka istaagto, wax yarood kari kartood joogtayso oon kala go'in ayaa ka khayr badan. Ninkii laakiin waxna aan joogtayn karin, waxna aan holoobin karin, ka warrama inuu mar intuu fahmayso wax sii daayana ma awoodo, inuu wax yar wadana ma awoodo. Ninkan maxaan leenahay? Mee ninkan waan garaacanaynaa, ninkan waa in la garaacdo. Somalia waxay dhaheen hebel garasho ma lehe, muxuu leeyahay? Garaacasho. Ruux muslimna khayr lagama waayo inta badan, insha Allah. Wa kaana suban wuxuu alayhi salaatu wasalaam idaa ghalabahu nawmun, hurdo hadday ka adkaato, hurdo hadday la tagto, aw wajcun ama xanuun iyo laxw, can qiyaami leyli, salaatuleylkii istaaggii habeenkuu toosi lahaa, sallaa min annahaari, waagu markuu baryu nabigu tukan jiray 12 rakcatan, 12 ragcadood. Nabigu waxaad wixii xataa cudurdaar ku dhaafo waa ka daba tegayaa. Innagu waxay iskaga badan tahay haddiiba caawa hurdo ay ku dhaafiso salaatuleilkii watirkaadii, laa tafriida fi noom bade, alxamdulilah, waxba layma haysto, ajirkaygana waan leh. Inaad berri barqanka ka daba tagto diyaar ba tiidba, waa warkii raasaa iska waaba keena tukadaba. Sallaa min annahaari, maalinku markuu waagu baryo wuxuu ka tukan jiray 12 rakcatan, hal ragcadoo witiroo tukan jirta hadday ku dhaafto, labo, saddex, afar, wax yaroo tukan jirta salaatuleyl hadday hurdo ku dhaafiso ama xanuun ku dhaafiyo, sunnadu waxaa weeye barqinkii marka la gaadho ee la tukado sunnatu shuruuqa ama duxada la tukado salaatu barqinka yaa 12-kii la imanaysa. Hooyadan waxay tiri, u fiirsa cilmigay siisay Sacad: walaa aclamu nabiy Allahi, nabiga Ilaahay ma ogi, qara'a alqur'aana kullahu fii leylatin, Nabi Maxamed oo qur'aanka ku khatimay maalin gudaheed ma maqal bay tiri anugu, mana arag. Habeen intuu bilaabay maqhribkii fajarka ka dhammeeyoo khatima ma arag bay tiri. Walaa sallaa leylatan ila subxi, asagoo habeen dhan su u soo jeedo waaga ugu baryana ma arag bay tiri. Waa yaraha seexdaa, wuu soo kacaa, waa tukadaa, waa sida ugu fiican haddee. Wa khayru lhadyi hadu Muxamed sal slam. Walaa saama shahran kaamilan, mana ogi bay tiri asagoo soomay bil dhammaystiran hayra Ramadaan oo Ramadaan ka ahayn. Muxaram iyo Shacbaan buu soomkooda nabigu badan jiray, wax badan buuna ka soomi jiray. Shacbaanna wax yar buu ka tegi jiray, Muxaramna soonka waa badan jiray, laakiin soddonkeeda ma ka mili jirin. Qaala wuxuu yidhi marka Sacad: fantalaqtu ibna Cabbaas. Sidaa hooyadan sheegtay wey, sidaa hooyadan sheegtay. Weligiina qur-aanka maalin kuma khatimin, habeen dhanna dhafar kuma soo jeedin, soonna bil ma dhammaynin aan ka ahayn bil Ramadaan. Fantalaqtu ibna Cabbaas baan aaday, ila wakiil la soo ballamay. Faxadatu bixadiiiha, xadiidkooyaan u sheegay iyo jawaabteeda ay ka bixisay witirkii Nabi Maxamed. Faqaala wuxuu ihi: sadaqad Caaisha, run bay sheegtay, sidaasawna nabigu ahaa intaan ka warqabo. Habeenna wakiilla tukada inaga soo marra haddii. Low kuntu aqrabuha, haddaan hooyo isku fiicanan u tegi karo, aw adkhulu calayha, amaan u geli karo, la aataytuha, waan u tegi lahaa buuhi, xataa tushaafihanii bihi, ilaan dibnaheeda ka qaata xadiidka. Ilan dalabu sanad alcaali baad rabaa, ma og tahay. Haddaan cudurdaar iyo dhib jirin intaan u tagan xadiidka anuu ka maqli lahaa buuhi, oon dibnaheeda ka qaadan lahaa, laakiin waa khayr, jawaabtaada igu filan. Qaala wuxuu yidhi ninkii ahaa Sacad: qultu waxaan ku yidhi: low calimtu, haddaan ogahay Ibna Cabbaasow, annaka laa tadkhulu calayha, hooyadan inaad u gelin ood xogu isku xuntihiinba aan ogahay, maa xadatuka xadiiaha, anna kuma sheegan buhi xadiidka iyo cilmigeeda. Saxa dee runtii cilmigeedii iyo inaad booliyato ma yeelan buuri, ilaa hadda waad iga booliyanaysaay ku xumeeyey. Ayib, marka Sacad ibn Hishaam nin aad u qiimo badan buu ahaa. Tarjamadiisa waxay dhahay culummadu: kaana rajulan saalixan min ashujcaani albuhm. Geesiga markuu geesi tariiq dhaafo, hebel waa dameer baa layidhahaa. Dameerku markuu xanaaqo lug buu sii dayn, libaaxa giirkuu qaban, wuxuu ka cabsada ma jiro. Markuu kullaado inta hore iska carcararaa. Dameerku wax sahlan baad moodaysaa. Ruuxa marka 1001 iskugu mid tahay aan dan ka lahayn baa buhmiga ay dhahaan Carabtu ee bahalka ah. Hebel waa bahal, ma maqasho. Sacad marka waa aragtaa nin waxaaba le kaana min asaalixiina shujcaani albuhm. Waa kaan soo maray habeen dhowd, wuxuu ku shiiday Hindiya buu ku xabaalan yahay. Aabbihiina, awowgiina Caamirna Baqiic buu ku xabaalan yahay. Bukhaari wuu tarjamay, wuxuu yidhi: kaana rajulan saalixan wamaata calaa axsani xaalin. Muxuu qarinhayaa? Annahu maata wahuwa ghaazin fii sabiil illah wastashhada. Muxuu ahaa? Wa kaana muqri'an, dadka qur-aanka laga bartana wuu ahay. Qur-aanka muxuu ku bartay? Qool iyo budh buu qur-aanka ku bartay. Hadda haddaad isku taabataan carruurta waxay leeyihin child abuse baa tihiin, child abuse, balaayana haysato meel loo baxo, woman abuse iyo child abuse iyo balaayo. Timaan la weyd murtadidda waad maqlayseen, laysawaanka lama kufsan karan waad maqlayseen. Waat hawlo nagu cusub, waxaan idiin horreynin baa idiin dambayn doona. Ibn Xibbaan asagu wuxuu yidhi markuu tarjumay: kaana min cubaadi altaabiciin waalmuwaadibiina cala alghaswi buu yidhi. Taabiciinta raggooda cubaadda waaweyn buu ahaa, nin aad u qiimo badan ba. Aabbihiina dee waad garanaysaan, awowgiina iska badaa. Maxalu shaahidku marka waa maxay? Witrkii Nebi Maxamed, akhlaaqdiisii, taariikhdu witrku soo maray iyo salaatuleilku iyo meesha ku dambaysay ayaa laga faa'iidaysanay. Idan waa baabun jaamicu, Muxuu yidhi marka nabigu baabun jaamicu salaat lleyl, axkaam iyo masaa'il waxaa ku hore inaynu soo marin. Witrkii nabigu qaabka u tukan waa lasoo daldalay, laakiin qaabka ku bilowday salaatuleylku iyo si loo nasakhay iyo nabigu warkuu waayeelay iyo markuu dhallinyarada qaabka u kala duway, wixii o dhan baa meesha ku jira. Howlaha marka khilaafka ah ee saxaabada u dhaxeeya innaga kusii mashquuli mayno, iska ijtihaad buu ahaa. Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa raggii garab taagnaa Cali, ansaartiisiba waa kii amiirka ah Basra. Waagi dambe xataa Ibnu Cabbaas iyo Cali waa isku xumaadeen. Ibnu Cabbaas wuxuu ula colloobay hooyadan iskugu dhaceen hawl Cali khusaysay ahayd. Cali iyo hooyadana xoogu xurguf baa u dhaxaysay. Qisadii Bariirasay u dhacdayba, qisadii waad garanaysaan, xadiitul ifki iyo talooyinku ka bixiyey. Calina markuu nabiga la talinay ijtihaad iyo wanaagdoon nabigu wanaajinaya iska ahayd. Ibnu Cabbaasna hadda markay hooyadeen iyo isku dhaceen Cali wuxuu u arkayay inuu Cali saxan yahay oo uu gargaar iyo hiil asaga kule, hooyadeenna ay khaldan tahay, hooyadeenna ayadu khaldan tahay, kulligood khaldan bay u arkaysay. Waa masaa'il ijtihaadiya. Kii asiibana laba ajir buu leeyahay, kii khaldamayna hal ajir buu leeyahay. In la dhex galo wax laga sheego lagu xadgudbaan lama ogolo khilaafka, laakiin saxaabada waa la bunbuuniyaa, waa laga faa'iidaystaa. Carruurteenna hadda dunida wax ka dhigatay, waddamaha gaalaha joogtay kan aan joognaba, muxuu qaybta arrimaha diinta buagtii maxaa loo arrimaha diin jirtay, maxay ahayd? Maxay ahayd? Waxaa lagu dhigaa khilaafu saxaaba lagu dhigaa. Form 3 form 4ga khilaafu saxaaba lagu dhigaa. Markaasaa macallimiin shaytaana ah oon islaam shuqul ku leh ama gaalo ah ama islaam sheeganaya ayaa aad waxay u bumunaya khilaafka dhex maray Mucaawiya iyo Sayidina Cali. Kadib waxay caayeen, jaa'ifeeyeen oo ku xadgudbaan Sayidina Mucaawiye. Carruurtiinna lagu baraa, diin baana loo sheegaya. Iskuul waddan gaala ka jira oo miskiin carruur oo ilmo yar waxba aan garagay abidina la geeyey ayuu gaalku wuxuu u bumbuuninaya ama gaal raaceenku wuxuu u bumbuuninaya khilaafkii saxaabada. Yacni niman adduunya ku dagaalamay oon dad ahayn oo bahalla ahaa oo iska ahaa xayawaan ka soo ororay qawyaha baa laga dhigayaa. Ilmihii iskuulka waxaa lagaga soo barbaarin inuu saxaabada caayo, liido, ku xadgudbo. Culimmada waaweyne loo ammaana tan hadda aad sheegayseen ayaa aridaad sheegayseen waxaa ka mid ah Abu Cali ibnu Sina baa looga sheekeeyaa. Abu Cali ibnu Sina cinda ahlicilmi waa rajulun kaafir mulxidu zindiiq. Culummada caan baxay ee muslimiinta u qiimo badan baa looga dhigaa iskuulkiina Kenya ku yaalla, carruurtiinna looga dhigaa. Form 4-ka lagu daraaseeyey, form 3-ga. Ma ka warqabtaan? Waxaa nooga daran kuwaas kuwiina yidhi iskuulle islaamaa idiin furaynaa, kadibna carruurta naga lugooyey ee malaayiintay naga ururiyeen oo Soomaali isu keeneen. Maraakiis markii loo dhisay aan ummadda ku soo kordhin waxaan ka ahayn hee gabdho ku dardaraya iyagoo cantoogsan tufaax iyo moos oo waxay ka xishoon jirin oo jidka kugu saloolan oo halkaa baqba iyagoo gashaantay waaweyn oo naasku intaa leegyahay. Dhaqan xumada, anshaxumada maxaynu ka faa'iidnay? Ii sheega. Gabdhaheenna yararka ahaa een guryaha ka bixi jirin in macallimiin gaalo iskuulka ugu dhigaya ay kufsadaan oo dhowr la arka iyagoo rimanoo xaamilo ah. Dhaqan xumadaasi ummaddaha laga daayo. Aqliy yaroo muslimada oo sakaraad oon tabar lahayn baynu nahay. Diinkaa la wada ilaashado. Nin walba culimana xilka ka saaran diinta ha u diyaargaroobo. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, Dajaal hadduu yimaado anoo nool, muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Anaa idinka doodi oo looyar idiin noqon oo abukaata anaa idiin taagan. U fiirsada, anoo nool Dajaal hadduu soo baxo soobano, nin walboo muslima anaa u hadli, anaana difaacaya. Haddaan xijaabto Dajaal yimaado, fa kullu mri'in xajiiju nafsihi, nin walba asagaa isdifaaci oo diinkiisa ilaashanaya. Maxaan ka rabaa? Waxaa la idin yidhi alculamaa'u warahatu alambiyaa. Culummadu waxay dhaxleen ambiyada. Ambiyadu dahab iyo diinaar iyo xoo lagama, waxaan laga dhaxlay diin iyo mas'uuliyad. Ninka caalimka ah markuu nooli waxaa rabaa inuu matalo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummaddaasoo dhanna waa asagu difaaco una hadlo, mas'uuliyaddana uu muujiyo, dhib iyo dheef, dhibka uga horreeya dheeftana u daayo, xil uu iska saaro. Laakiin baasha hadday noqoto naa iga tiroo igu tir, xaalkeedu muxuu noqonayaa?
Nabigu wuxuu noo sheegay fitna diineed oo adduunka timaada waxaa ugu daran Dajaal. Haddaan anoo joogo uu soo baxana, muxuu soo banuhu? Idinku iska fadhiista, iska jooga. Yaa u taagan dhibkaas? Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ninka caalimka, taalibucilmiga, meel walba waxaa la ummadda inuu yidhaha anaa idin jooga, oo dabka uga horeeyo, oo dhibka uga horeeyo, oo diinkooda u difaaco. Haddaan laakiin caamadii sii dayno, innaguna aan gadaal ka rukusna, ka warrama, mushkilo weeye. Hadda nabiga lama hayo, wadaaddo matalana lama hayo, maxaa idin yaalla? Fakullu mri'in xajiiju nafsihi. Nin walba naftiisa ha ka doodo, ilmihiisa ha ilaashado, diinkooda ha dhowro. Quu anfusakum waahliikum naara. Carruurta intaad Qur-aanka bartaan oy waxay ku tukadaana bartaan, guryihiinna ku haysta, xirfad ay ku shaqaystaanna bara. Iskoolaadka faryaamada laga barta, maaragtay, fuundinimada, beeraha sida loo falo, xoolaha sida loo dhaqo, howlaha bara. Ganacsiga bara, ganacsigaa taqaanaane. Meeshan aafisada kula sii ordaysaan waxba ka faa'idi maysaan, waad ku khasaaraysaan. High school baad ka saarteen, magtiisa ka badan buu idinka qabaa. Markuu jaamacadda soo dhammeeyana xaggee idin soo fadhiisanaya? Guriga. Shaqaha loo raadiyo sida loo wada waagida. Waxaa ka soo baarlamaan baan u taaganahay 30 sanana, lacag xalaal aad la taba taagnayd ood ku soo dhididay. Hawshaa dib ha loo fiiriyo. Qolyaha iskuulaad islaami baan samaynaa yidhina waa in dib loola xisaabtamo. Wax badanoo wanaag waa qabteen, waa la insaafo, la garaabo. Nimaan garaabin waxay dhaheen Soomaali hee, nimaan garaabin waa gaal. Gaalku ma diinta ka baxayna ma ahaata, waa nin khayr daran bay u jeedaan. In la garaabo way fiicanto, wax badanoo wanaaga waa qabteen, laakiin meeshii laga sugahayey iyo hankii loo qabay iyo meeshii laga haabanayay midna umay dhowo. Dhib badanna waa soo kordhiyeen. Hawsha marka waa in icaadatu nadar lagu sameeyo, laga tashado ayaatiinkiinna, mustaqbalkiinna, ubadkiinna. Hawsha waa in laga tashado. Wax aan ka suuragelaynin oo dalkan aan laga ogolayn ma jiro. Idinkii baa laakiin kala socda oo nin walba meel u boodahaya. Jaaliyad muslima oo beled joogta oo aqaliya oo minority ah oo xuquuq laa tihiin, oo xoolo leh, oo ummad leh, oo siyaasiyiin leh, oo culays badan leh. Wax walbo dowladda aad ka codsataan waa laydin fulin karaa. Idinkaa laakiin horda xumaanteeda hor ordaysaanba. Aniga habeenhow idinka sheekeynaya garhka wax idinku haysta. Kiina ku biira nidaamka caskariga ah, maxaa lagu qasbahayaa? Inuusan koofiyadna gashanin, garhkana uu weji ka dhigo, weji halkaas uu ka dhigo. Midka siikhaana maxaa loo ogol yahay? Garhkana inuu daysto, madaxna uu duubto. Bal u fiirsada hadda, waxaad ka liidataan kii dameeraha caabudahayay iyo dabka. Idinkaa isdhigay. Maxay dhaheen? Ceesaan walba shilalka isdhigto iyo shabeelku ku cuna. Rag loogama mahmaahay. Waxay dhaheen Soomaaliya, dhilana isheedaa loogu tagaa. Isheeda qaabkay tahay markaad isha la geliyo ayaa inaad mari karta, inaad mari karin aad garanaysa. Waa laydinku fiiriyey, waad iska hogateen, waa idin martay. Ma tahay mise maaha? Taa macnaheedu ma aha xadgudbee, xuquuqdiinna raadsada baa idin leh. Xaqa laydin ogolyahay raadsada, waad qabsan kartaane. Diintiinna xor u noqda, carruurtiinna tarbiyaysta, Ilahina ka cabsada. Intaa ma dhibaa ku jaban?
Sheekh Xasanow, cafwan, ilmaha la geynayo iskuullada kaniisadaha ah ka shar badan ba waxaan Saint Mary, Saint Bridge, waxa subax meeshaan ilma la dal.
Ma adiga muxaadaraan kuu qabanaynaa, muxaadara halku kuu samaynaynaa, hawshaa ka hadal. Sheekh Xasan wuxuu leeyahay hawshaad ka hadasho waxba ka sii daran carruurta la geynayo iskuulaadku ay leeyihiin kaniisadaha yaaba ka daranba. Saint Mary halkan uu soo geli jira bas weyn oo ka yimid, muxuu ahay magaciisa? Meerhabi. Halkanuuba iman jiro, reer shirikuba daldalaaba, masaajidkuba noogu soo galay kaa asagu. Waxna haysta Sheekh Xasan miyaad ogta hawshaasi? Imaamkan la hadlayaa ee miiska soo fadhiiso.
Bible-ka la gadaa, sheekh.
Ilaahana asturo.
Cunuga Bible loo soo dhigo lama geenayo iskuulka.
Ahay, ilaahuna astur. Xadaثna Maxamed مثنى Abu Musa Albasri, xadaثna Mucaad bn Hishaam, xadaثna abi can Qataada bn aabiha waa wadaadkii ahaa.
Hishaam bn Cabdillahi Dastawaai can Qataada can Zura ibni Awfa can Sacd bni Hishaam annahu dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay Hishaam. Uma intalaqa, waa dhaqaaqay, ila lmadiina aada, liyabiica caqaarahu, suu guryihiisii dhulkiisi usoo iibsado. Fadakara, wuxuu sheegay, naxwahu naxwa xadiidi saabiq. Hishaam baa sheegaya can Qataada, likii hore wuxuu ahaa Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada uu ahaa. وxadana Abu Bakr bn Shaybata, xadana Maxamed Bashir Alcabdi, xadaثna Saciid bn Abi Caruubata, xadaثna Qataadatu can Zurarat bn Awfa can Sacd bni Hishaam annahu qaal: intalaqtu ila Cabdillahi bni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas baan aaday. Fasa'altu can alwitri, witriga xukumkiisa iyo axkaamtiisa iyo qaabka loo tukadaan weydiiyey. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey Saciid biqisatihi, qisadii dheereeda soo marteen buu kaxeeyey. Wa qaala fiihi, wuxuuna ku yidhi, qaala waxay tihi: man Hishaamu? Qultu bnu Caamir. Qaalat: nicma almar'u kaana Caamirun usiiba yowma Uxudin. Nin qiimo badan buu ah, Allaha barakeeye tidhi, wayna u naxariisatay, naxariis ba Ilahay u weydiisay. Maalinkii Beder baana la asiiba, uu shahiiday asagoo weliba reer Beder ahaa. Maalinkii Uxud baa shahiiday asagoo reer Beder ahaa. Waxadaanaa Isxaaq Ibraahim, yani lafdigan dambe wadaadkan waxa uun soo kordhiyey Maxamed Bashir, Maxamed Bashir can Saciid baa soo kordhiyey. Kaa hore Maxamed Nabi Cadiy can Saciid buu ahaa. وxadثna إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن رافع كلاهما عن عبد الرزاق أبو بكر، أخبرنا معمر عن قتادة عن زرارة ابن أوفى أن سعد بن هشام كان جارا له. Intaan hadda tanna soo kordhi riwaayadan Macmarna waxay kuu soo kordhisay Zuraar ibn Awfa oo ninka xadiidka warinaya ah iyo taabiciga xadiidkoo Sacad ibnu Hishaama inay daris ahaayeen. Faahbarahu Sacad ba wuxuu u sheegay Zuraara annahu dallaqa imra'atahu, inuu xaaskiisii furay. Waqtasa alxadiida, xadiidkii buu ka qiseeyo sheegay way Macmar bimacnaa xadiidi Saciid bn Abi Caruubata ood horaan soo martay. Wa fiihi, waxaana ku jira riwaayada Macmar, qaala waxay tiri hooyada: man Hishaam? Hishaam waa kuma? Qaala bnu Caamir, qaala bnu Caamir cafwan. Qaalat: nicma almar'u, qof wanaagsan buu ahaa wey. Kaana usiiba maca rasul lah sal lay slam yowma Uxudin, maalinka Uxud baa la asiiba. Wa fiihi, waxaa ku jira riwaayada Macmar, faqaala Xakiim bn Aflax wuxuu yidhi: amaa inii low calimtu. Oo markaa ninka sidaa odhanaya Macmar wuxuu ka dhigay inuu yahay Xakiim bn Aflax. Riwaayada hore madaarkeed wuxuu ahaa halka waxaa iska lahaa Sacad. Amaa kolley inii low calimtu, haddaan ogaan lahaa, annaka laa tadkhulu calay, inaad u gelaynin, maa anba'tuka bixadiiiha, xadiidkeeda kuma sheegeen. Marka riwaayada Macmar waa laga fiican yahay, maxaa yeelay Aflax Xakiim laftirkiisu ooma geli jirin Ummuna Caaisha. Idan Muslim daqiiq jiddan weeye. Alطabaqa alأulى min asxaabi Qataada waa Saciid bn Caruubata iyo Hishaam haddista wuu hormariyey. Wa riwaayatu Macmari fii Qataadana dacfi baa ku jira. Isagoo yar Macmar aad u yar buu la kulmay sheekhan Qataado waayeela. Axaadiistii marka wax badan kama xusuusto, axaadiis badan baa ka fakatay, wuxuu xusuustana waa sheegaa. Fakaana yahimu wayakhta'u fi xadiii wayukhtiu fi xadiidi Qataada. Idan waad aragta wuxuu ku gaf waxaa ka mid a Aflax Xakiim baa sidaa yidhi, sax ma aha. Ninka sidaa yidhi waa Sacad. Maxaa yeelay cudurku asagu qabmiyo Ibn Cabaas ku eedanaya. Ibn Cabaas ooma gelin xilliga ayadaa, Xakiimna waa kiiba diiday yidhi ku raaci maayo, maxaa yeele hooyo iskuma fiicni baryahan. Maya, dee markan dambe ku noqdeen, noqoshadii la joogay soo maaha, laabashadii buu la joogay.
Xataa markuu lahaa inuu markaad wax tiraad ii fasho marka hore la socon.
Marka hore lama socon. Hadalka marka waa min akhtaa'i Macmar fi Qataada way taa iskaga taga. Ma anba'tuka kuma sheegeen bixadiiثiha. Xadaثna Saciid bn Mansuur وqutaybaة bnu Saciid jamiican can Abi Cawaanata Wadax qaala wuxuu uhi Saciid: xadaثna Abu Cawaana. Wadaadka Saciid Mansuur, cafwan, Qutaybana wuxuu yidhi can Qataada can Zuraar bni Awfa can Sacd bni Hishaam can Caaisha ana rasul sal ly slam kaana ida faatat الsalaatu min alleyl. Tarjamada inta ka dhimanayd buu dhammaystiraya. Nabigu wuxuu ahaa hadday salaad dhaafto habeennimo min wajacin, xanuun darti, aw hayrihi, ama hurdo la tagtay iyo wax kale, sallaa min annahaari, maalinka wuxuu ka tukan jiray 12 rakcatan, 12 ragcadood. Waxadaثna Cali bni Khashram akhbarana Ciisa wbnu Yunis can Shucbat bn Xajaaj can Qataada can Zuraara can Sacd bni Hishaam Alansaari can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana rasul lah sal lay slam ida camila camalan ahbatahu.
Nabigu markuu camal sameeyo, khayr la yimaado, wuu sugi jiray, bimacnaa wuu daa'imi jiray, wuu joogtayn jiray, rukun buu ka dhigan jiray. Wa kaana idaa naama min alleyl, habeenka hadduu nabigu hurdo la tagto, aw marda ama uu xanuunsado, sallaa min annahaari 12 rakcatan, 12 maalinkii tukan jiray barqankii. Qaala waxay tihi hooyadeed: wamaa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ma arag, qaama leylatan, isagoo habeen istaagay, xata sabaax, ilaa waa uu ka baryayay, maqrib ilaa waa beri nabigoo taagan weli ma arag bay jir. Wamaa saama shahran mutataabican, bil xidhiidh ana nabigu weligii soonkuma dhammaystirin ilaa Ramadaan, Ramadaan mooye. وxadثna Haaruun Macruuf, xadثna Cabdullah bn Wahbin xا وxadثna Abu الطاهر وxarmalaة bnu Yaxya qaala أkhbarana bn Wahbin, Cabdullah bn Wahb. Haaruun iyo waxaa ismutaabiciyuun Abu Taahir iyo Xarmala kulluhum, marka wuxuu noqonaya can Cabdillahi bni Wahb can Yunus ibna Yaziid Alayli can ibni Shihaab الzuhri can Asaa'ib ibni Yaziid. Asaa'ib ibnu Yaziid waa saxaabi sagiir ah, saxaabi yar weeye, 7 jir asagoo uuna ka qayb qaatay xajkii xajatulwadaac, xajkii sagootiska. Nabigu wax yar uu sii noolaa kadib, waxaan 80 beri maalmoodba ka badnay, 2 bilood iyo 2 bilood, 3 bilood wax dhiman buu nabigu sii noolaa. Xajkaasuu yuu xajiyey Saa ibnu Yaziid, waana aakhiru man maata min asaxaabati bilmadiina. Axadkii saxaabiga ku nafbaxay, ku xijaabtay Madiina lagu xabaalay, saxaabadii ninka ugu dambeeyey wey fi lmadiina, wa aakhiru man maata min asaxaabati fi lmadiina. Marka isagoo saxaabi ah yuu taabici ka warinaya xadiidka. Wa hada min riwaayat alakaabiri can alasaaqir baa la yidhaahdaa, can alasaaqir, nin yar inuu sheekh noqdo oo waayeelku xadiidkii uu ka qaatay cilmigii ayaa la yidhahdaa. Can Isaa'ib bni Yaziid wa Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbat Mascuud Alhudali akhbaraahu, labadaasi akhbaraahu, labadaa wadaada Saa'ib iyo Cubaydillah waxay u sheegeen, Ibnu Shihaab u sheegeen, can Cabdiraxmaan bni Cabdilqaariy ibni Cabdin, cafwan, Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaari. Qaari waa qabiila min qabaa'il carab weeye, Alqaari ma ah, waa min qaarata, nisba ila qabiilati Qaraw. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaari, wuxuu yidhi: samictu Cumar bn Khataab baan maqlay yaquulu, asagoo leh: qaala rasuulu llahi sal lay slam: man naama, ruuxii ka seexda oy hurdalla tagto, can xisbihi, xisibkiisii. Waalxisbu cinda alcarab waa maa yajcaluhu arajul calaa nafsihi min qiraa'atin aw salaatin aw camalin. Shayga adugu aad goosato ee naftaada ku waajibisay eed saarta inay la timaado ayaa xisbi la yidhahdaa. Innaguna wardi baan u naqaanaa, wardi baa ii socda, waa sax, asna waa la yidhahdaa maa yajcaluhu rajul calaa nafsihi min qiraa'atin aw salaatin wanaxwiha. Waxaa kaloo xisibka la yidhahdaa kalka iyo moorgada biyo cabitaanka iyo aroorka xooluhusoo lama morgeeyo ama lama kalaytimo, taana waa la yidhaahdaa, dhib ma laha. Man naama can xisbihi, ruuxii ka seexda wirdigiisii iyo salaaddii uu joogtaynaya ama qur'aankiisii ama cibaadadiisi, aw can shayin minhu, ama qayb ka gaari waayo oo ka seexda, faqara'ahu, akhriya, fii ma bayna salaati alfajri, salaada subax inta udhaxaysa, iyo wa salaati duhr, salaaddu inta udhaxaysa, kutiba lahu kaanama qara'ahu min alleyl, waxaa laguu qorayaa sida adoo xalay tukaday ajarkiisii, ajirkii xalay adoo la yimid baa yaa laguu qoraya. Taasaa ku tusaysa marka in witirku uusan waajib ahayn bacda maa la nasakhay, ummadda inuusan saarayn. Nabi Maxamed waajib buu ku aaminsan maya, taa macnaheed iyadna sida raajixa nabigu waajib kuma ahayn. Waxaa tusaysa nabigu markuu witirku dhaafo ama salaatuleylka ay dhaafto, wuxuu ku qadayn jiray 12 ragcadood. Shayga waajibka markuu ku dhaafana sidiisaa loo qadayaa, asagii baa la soo celiyaa. Salaad duhur hadday ku dhaafto, maxaa see loo qadayn? Afartin baa lala iman. Witirku hadduu nabiga waajib ku ah, markuu dhaafo intuu tukan jiran buu soo celin lahaaye, muusan ku gudeen 12. Taasaa ku tusaysa marka inuu sunno yahayna waa la sheega. Xadiidkan u dambeeya ee Sayidina Cumar waa xadiid lasku khilaafay fii waslihi, cafwan, fii waqfihi wa rafcihi baa lasku khilaafay. Alimaam Muslim wuxuu doortay xadiidka Cumar ariiqa ugu xoog badnaa buu doortay, waa ariiq Ibnu Shihaab, Ibn Shihaab Azuhri. Ayib, nin haddii asaga la aqoona oo la xadiida, asaga casrigiisa ma noolayn, leanna waxa way raggii rag ka waaweynaa oo asagoo ka qiimada way ka horreeyeen. Intii u dambaysay asagaa sheekh u ahaa. Ibn Shihaab Azuhri can Isaa'ib wa Cubaydillaahi can Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaari Alqariyi can Cumara can rasuulillahi oo marfuuca asagu wariyey, waana sida uu rajaxay Abu Daawuud fii sunanihi, wakadalika Atirmidi waannasaa'i. Rafcigiisa waxaa doortay alimaam Tirmidi, Taxaawi, Ibn Xibbaan, Ibn Khuzayma, Bazaar fi musnadihi. Alimaam Albagawi fi sharxi Mushkil Aathaar qad ajaada alkalaama fi alxadiid, duruqdiisuu dhan buu jamciyey, rafciga waqfiga lasku khilaafay buu sheegay. Wuxuu yidhi asawaabuna waa inuu xadiidku marfuuc yahay, waana siduu sheegay. Mujalladka afraad sabxada 66aad baad ka fiirin kartaan. Daaraqutni Atatabuc walizaamaadka Muslim ku daba taagan yahay, Bukhaari iyo ku daba taagan yahay, iyo kitaabkiisa cilalka ah 202ba wuxuu leeyahay walashbahu bisawaabi alwaqfu, sidaasuu yidhi. Sida sawaabka uu sheegayna waxaad moodaa alashbahu bisawaab alrafcu inuu yahay. Daaraqudni waxaa nin caalimoo weyn iska indhalaabin buu iska indhalaabay, mana filahayo inay ka qarsoontay, ra'yi kale unbaa u muuqday. Ariiqa Ibnu Shihaab uu Muslim doortay, nin walbo fanniga yaqaana wuxuu ku qasbay inuu yidhaahdo alrafcu huwa asawaabu. Limaada? Xadiidka waxaa ka waranaya Ibnu Shihaab Yunus ibn Yaziid Alayli oo min ahbat innaasi fi Zuhri la yidhaahdo. Asaga Yunus ibn Yaziid waxaa mutaabaceeyey ninkii loola jeeda Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil Albaahili, oo asaguna min asxaabi Zuhri alkibaar ah. Cabdullahi ibn Wahab keligii mee, waxaa mutaabay Leyth ibnu Sacad baa mutaabaceeyey. Nin le Abu Safwaan Cabdullahi ibnu Saciid ibn Cabdilman Muraana waa ku mutaabaceeyey, kilaahuma can Yunis. Intaasoo wadaad baa isku raacday. Idan yaa khilaafay ruwaaddaas Zuhri ka warinaysa xadiidka? Wax khilaafay ma jiro. Macmar keligii baa khilaafay, Macmar keligii baa khilaafay. Macmar ba xadiidku wuxuu ka dhigay can الzuhriyi can Curwata, can الzuhriyi can Curwata can Cabdilqaari Cabdiraxmaan bni Cabdin can Cumara mawquufan. Riwaayada marka qowlu Macmarna waa khata, liannahu lam yutaabic calayhi axadun, wax ku mutaabiciye ma jiro. Wuxuuna khilaafsan yahay, wuxuuna khilaafay Macmar, wuxuu khilaafay Yunis oo wuxuu khilaafay Cuqayl. Asaga hawshaa marka wax ku raacay ma jiro. Xufaaddu dhan iska tur riwaayada marka Macmar iyadu xadiidka la yaqaano waa in dariiqan la maro. ثانيا Ibnu Shihaab الzuhri inuu xadiidka xifdiyo waxaa ku tusahaya wuxuu maray min baab riwaayat alakaabiri can alasaakiri, sanad naazilu maray. Isagii waa taabici, ninku wuxuu ka qaatay wa saxaabi sagiira, yaa kaloo ku ladhan, taabici baa ku ladhan. Waxay sii mareen haddana taabici kale. Cumar bu wuxuu ugu tagahayaa meeqa tabaqo? Laba tabaqo ugu tegay, waa isagii baana taabici ah. Inuu sanadkan naasilka dheera saa u dareeriyo waa daliil calaa annahu xaafida walam yahim fiihi, maca annahu min jibaal alxifdi wاlitqaan. Ardadiisii ahayd jibaal xifdina way isku raaceen, Cuqayl ibnu Khaalid iyo Yunus ibn Yazid Alayli. Macmar riwaayadiisuna waa wahm weeye. Waxaa ii soo haray marka Ibnulmubaarak baa asna khilaafay. Wuxuu khilaafay labadii wadaada israaci ahaa. Ibn Mubaarak baa wuxuu khilaafay saddexdii israa, Cabdullahi ibn Wahab, Leyth ibnu Sacad, Abu Safwaan Cabdullahi ibnu Saciid ibn Cabdilmalik ibn Marwan. Saddexdaa wadaadoo israacay buu khilaafay, ayaguna min jibaal xifdi ah oo min asxaabi Yunis bin Yazid Alayli ah, oo asagu ku raacay ariiqa sax buu yidhi can الzuhriyi can الsaa'ib wa Cubaydillaahi can Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaariyi can Cumar mawquufan buu ka dhigay, mawquufan. Wa riwaayat Mubarakna iyada waa shaada limukhaalafatihi aljamaca, jamaca oo khilaafay kulligood ba asaga lamid haddaysan ka xifdi badnayn. Cabdullahi ibn Wahb waa taqaanaan, ninka la Leyth ibnu Sacadna warkiiba jooji. Wadaadka Abu Safwaan la yidhaahdo oo Cabdullahi ibnu Saciid ibn Cabdilmalik wuxuu yidhi Ibn Madini laa aclamu minhu, laa aclamu awthaqa minhu buuri, axad ka taw ma jiraan nin lamida ninka asaga ah. Idan riwaayad Mubaarak fi lwaqfina waa maxay? Waa shaada. Waxaa tusaya ragga inay saxan yihiin xadiidka laftirkiisa kutu inuu marfuuc yahay. Arrinuu saxaabi ku ijtihaadi kara ma aha. Wirdigiis ninkii ka seexda ama xanuun u dhaafiyo, kadibna markuu waagu baryo inta ka dhaxay salaada subax ilaa duhurka, tawqiidka u fiirso, ee intaa la yimaada waxaa loo qorayaa kaannamaa qaama min alleyl, Saxaabi kuma ijtihaadi karo. Cilmigan lagama soo dheegan karin cidaan ka ahayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa mima laa yaqbilu ra'ya walijtihaad. Xalay baa wardigii ku dhaafay iyo salaatuleylkaadii, barqin baa tukatay intaan duhur la gaadhin. Shardiga u fiirsa, intaan duhur la gaadhin, bacda salaati alfajr ila duhur, fakaannamaa qaama min alleyl. Idan xadiidkaaba matnigiisa kutusa inuu marfuuc yahay. Riwaayada marka Ibnu Mubaaragna waa shaada, midda Macmarna waa khata cinda alxufaad. Maxaa soo hadhay? Almaxfuudu min xadiidi الzuhriyi waa alrafcu. Waa meesha aan ku qoonsaday Daara Qudni. Waxaa anoo yaaban baan oole Daara Qudni hadde lama dhaqaajin kara, maxaad samaysaa? Wadaadki waxaan helay imaam ahli cilal Cali Almadini baa xadiidka ka hadlay. Cali Almadini wuxuu yihi xadiidka min ariiqi zuhri alsawaab huwa alrafcu. Asagaa ka faafaya hawsha ayada ah. Qolyaha xadiidka inay difaacaan isku day ama taageerayna maysan helin kalaamka Ibn Madini Abulxasan Caliy bn Cabdillahi Almadini Abulxasan, oo aclamu nnaasi bilcilal cinda fii waqtihi ilaa qiyaami saaca. Ma hayna wax dhaama asaga. Daara Qudni marka Madiina isgaraba joogaan arday buu noqonaya, waa la ogyahay. Hadalkaa waxaa soo guuriyey, khayr Allaha siiyey, Allah u naxariista, Alxaafid Ibn Kathiir fi kitaabi Musnad Alfaaruq. Musnad Alfaaruq axaadiista Cumar buu ku keenaa, wuu ka hadlaa, hadalkiisa buu keenay. Waa idinku dul akhrinaya. Wa rafacahu الzuhriyu wajawada isnaadahu wasaxaxahu buu. Xadiidka waa hadalkii Madiini, xadiidka waxaa rafciyey Zuhri. Idan wuxuu leeyahy nin walbo Zuhri ka wariyoon rafcin waayey warkiis waa shaad. Riwaaya Mubaarak waa shaada. Ninkii ka dhigay Curwa la maray ee Cumar aadan asna waa shaad, waa munkar. Rafacahu الzuhriy wajawada isnaadahu, maxaa yeele isnaadka su toosiyey can isaa'ib wa Cubaydillaahi can Cabdiraxmaan bni Cabdin can Cumar can rasuuli illah. Wuxuu yihi marka Xaafid Ibn Kathiir wasaxaxahu Ibn Madina, xadiidka uu saxiix yeela rafciga. Waxaad ka fiirin kartaan mujalladka koobaad Musnad Faaruq, waa idin yaallaa, 248. Idan ra'yigan raadinayeen lahaa Daaraqudni say uga qarsoontay, Ilaahay wuxuu afkiisa ku aadiyey Ibn Almadini raxmat ullahi tacaala calayh. Alqaadi Alxaafid Ibn Carabi wuxuu yidhi, asaguna ra'yigaasu ka hadla, wuxuu yidhi: waladii rawaahu Ibnu Shihaab awsacu waqtan wabnu Shihaab atqanu xifdan wa ahbatu naqlan buu yidhi. Nin walbo xadiidka Ibnu Shihaab ku khilaafay asagaana ka xifdi badan, asagaana ka sugan buu yidhi, asagaana sax ah. Rag badan baa meeshaa maray. Marka ra'yiga jumhuurtu mareen ayaa saxan. Ibn Almadini, Bazaar, Abu Daawuud, Tirmidi, Taxaawi, yaan ka tegey, Muslim, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, raggaasaan ka tegey. Ibnu Kathiir oo asaguna hawshaa taageeray waa iloobay. Ra'yu ljumhuur wasawaab. Qolyahan kitaabka taxqiijiyey Daaraqudni intiisa way soo guuriyeen, waa iskaga tageen. Nimankan waxaan ka baqayaa mararka dambe waxaan loo baahnayn inay igala kulmaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.